Yacni kolley Dhulbahantaanu ahay, dagaal ujoogna Dhulbahantaanu ahay, Dhulbahantana waa Dhulbahanta, Dhulbahantana laba Dhulbahanta labaana ma jiro. Marka ku socaan ku leeyahay, muuqaalkana isgaarsiiya, meel fog gaarsiiya please. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Gebi ahaan magaalada Ceerigaabo, Sanaag, gobolkii Sanaag ahaa, maleeshiyaadkii soo duulay ee doolaalada ku yimi gebi ahaan waa laga qabsaday. Garoonka, labada kantarool, dhammaan hadda ciidamada SC ayaa ku sugan. Dabcan goobjooga halkaa ku sugan ayaa wici doona jabkii ku dhacay, halaagii dhacay looma kala hadhin. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaas waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal. Bal gebi ahaan gobolkii Sanaag ahaa maleeshiyaadka waa laga cirib tiray, adna meeshaad joogtaa, balse wax u dhaceen?
Waxaan ku leeyahay Ceergaabadii hore waa la dumiyey, mid cusub baan dhisananaa.
Okay, hadalkii hore ay u tiri islaantii munaafaqada ahayd xamaalatul xadab ay lahayd Laascaanood hala dumiyo, Laascaanood cusub baan dhisaynaa.
Calaa ay kulli xaal Laascaanood ma dumin, laakiin Ceerigaabaa duntay, mid cusubna waa la dhisayaa. Adalaainta waa intaas. Eriboodkii iyo waaxihii kantarooladiina waa laga qabsaday, xabaduna hadda bannaankay ka dhacaysaa. Dhakhtarkii weynaa oo dhaawacyadii u yaalaana way ka carareen iyo meydadkii. Waxaan leeyahay 16 jirada guulaystaan leeyahay, geesiyaasha qaranka maamul goboleedka SSC. Midda kale, dhibaatada taagan ogaadeen meesha joogay iyaguu la qaxay ilaa saakana iyo Warsangeli saakana kii saddexaad ay dilaane, maxaad ka leedahay?
Dee ninkii la qaxaya isagay u taallaa. Kolley reerkaasi abtina kuuma xishmaynayaan, seedina kuuma xishmaynaya, waa ku biraynayaan.
Wallaahi rag magac iyo maskable bay laayeen oo inanlayaal la ahaa. Gabadhaan ehel iyo aabba toona lahayn ee Isaaq ninkii guursadaa isagaa dhowr ku daali. Waxaan arkayay reerkii Warsangeli oo laleeyahay laba wasiir baa laydin siiyey, xabadda haridina. Wasiirka Hargeysa joogaa ee la magacaabay xaguu ka shaqaynaya dabaqoodhiga?
Laakiin Warsangeli inay saa sameeyaan sow khalad ma ahayn? Ileen maadaama haddii Dhulbahanta magaalada gacanta ku dhigo, ileen Warsangeligu waxay ka noqonayaan minority, canshuur bixiyaalun bay noqonayaane.
Guri ninkii ilaahay baa difaacda.
Okay.
Guriga ninkii lebaa difaacda. Dhulbaanta Ceeri Gaaba lahaa isagaana difaacaya. Waxaa soo raaca reerka Gaayilo la yidhaahda waa qaban. Waa foqoshiniga Laascaanood oo kale, intooday ka difaacanayaan iyaguba. Foqoshinimo soo Laascaanood wax kama difaacayin. Iyaguna Ceeri Gaabo qaybtooday ka degan yihiin, xaafadooda yar way difaacanayaan. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, meeye raggii laabta garaacayay ee lahaa Ceeri Gaabaanu leenahay, xaggee ku og tahay?
Qoladii Muuse Ismaaciil Garweyn way soo qaxeen baa la dhahay, qaxoonti bay waxay ku yihiin Ceel Afweyn iyo meelihii meelo ka shisheeysa.
Isaaqay war Isaaqa ii kala soocinay awal wiilka awale ka yimid qotiga ee beerihii ka yimid Wajaalaha soconayay, xaggee raggaasi dambeeyeen? Hadalhayntoodii maxay ahayd?
Wala dee hadalhayntooda hadda waa isku soo afjarmatay, nin walba waa hooyoy hoos ay geli. Waxaa la sheegayaa maxaabiis fara badan, gaadhiyaal in la qabsaday. Maxaad warka haysaa?
Maxbuus ay soo sheegin, maxbuus meesha cidima keenayse. Dad dhaawaca mooyaane maxbuus cidi meesha ma keenayso.
Waa lagu cibaadaysanaya.
Ninkii lagu qadayn kara waa lagu qadaynaya, ninkii la cuni karana waa la cunaya. Halkaa meesha ka saar maxaabiista.
Okay, waxaad leedahay ninkii lagu quraacan ka
Maanta waan kuu sheegay sooriya suuga inay tahay kisumiyo ogaalen.
Ha, yacni waxaad leedahay ninkaa horaa waa lagu quraacanayaa, qof kale ma jiro.
Ceerigaabo ninka Isaaqe, Ceerigaabo ninka Isaaqe, eeg horta islaam soo qaxday haddii aad banaankaaga guriga aad tidhaahdid waa qof qaxoontiya asxaan u sameeyo eeda halkaa dhig ka mudo oo iska harso maadaama xoolihii kaa dhammaadeen, taa maanta dhacday ay kugu imaanaysa soomoogi.
De ha, taa mid ka daran baa kugu imaanaysaa.
Muuse Ismaaciil iyagoo la soo qaxiyey oo barakaca ugaadhiyaan waxay yidhahdeen halkaa yara dega oo bulal ka dhista oo hay-aduhu waxay idinku siiyeen sida qaxoontiga. Buulkii sar baa laga dhigay. Shalay oo la taagnaana way sheegan yihiin, saakana waxay tagtay wixii dhabta ahaa gaala birteeda iyadaa leh. Waxaa la ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Aye.
Aniga Isaaqu kaariguma hayo.
Waa canjeero mara aan qalaylka ku cuno, mara aan qoyaanka ku cuno.
Haye.
Oo wax dhiba iguma hayso, laakiin waxaan la yaabanahay Warsangeli niyo anu waxaa la yidhi reerku waxaa la yidhi godad noqda iyo dhuxulka iyo intaasay ku fiican yihiin, xabadaba iskuma fiicna. Waayo tusaale waxaa kuugu fiican inay xabadda isku fiicnayn. Ee baarlamaanka raggii meydkooda inta jaranjar laga dhigtay mid lagu doortay Warsangeli bay ahaayeen Puntland.
Wallahi Warsan
Axmed Karaashina wuxuu yidhi carruurtu naasaha hooyadood bay ku ciyaartaa, kaxiniyaha abood kuma ciyaaraan.
Dee Axmed Karaashiya
Halkaasay kala joogaan.
Axmed Cilmi Karaashiya u dhowaan kara, waa nin hambasaay libaax weeye meeshaa fadhiya.
Hadda ka hor Cabdiweli xilligiisii baa wasiirka howlaha, wasiirka arrimaha gudaha isagoo ah baa la yidhi wasiiradii laguguma soo darin, kuwa jaajuusiinaa ku yidhi. Muxuu igu soo daraa buu yidhi, birtuba hortayday taallaaye.
Muxuu igu soo daraa, birtuba hortayday taallaaye.
Marka ninkaasi waa libaaxan basaaya. Karaash waxaan ku leeyahay guulayso, hooyadaa maalintay foolatay wiil bay dhashay. Midhaa kan qaarka dambe sida dumarkale dhiicada yar yeeshay iyo isagu kaa ragsan. Ninka baridaydii qaatay.
Wallahi xoolihii dumarka oo dhan buu ninkaasi la tegay, dumar badan oo ka dacwoonaya.
Ninkaasi xoolaha igii baa ku maqan, xitaa jaakadu ku qaranaya naase waaweyn buu leeyahay. Wax ka soo saaray ma ka garanayo.
Subxaan Allah. Okay, bal hadda jawiga guud ee
Kulli xaal xoolaha iyagii baa ninkaa ku idile. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ow, waxaan ku leeyahay inaad yar xoolaha igii soo dhig, waa kugu idil yihiin.
No, xoolaha dumarka u celi.
Waxaan leeyahay Karaashna waxaan leeyahay guushu halkii aad dhigtay bay taallaa. Karaash guulayso, mar labaad guulayso, mar saddexaadna gooyadaa wiil bay foolatay. Inkastoon jeclay madaxweynaha in lagaa dhigo SSC Khaatumo ee soo socda, haddana waxaan leeyahay geesi ka dhashay Dhulbaante baa tahay. Sooyo waan basa, waa ku salaamaya.
Ayo walaal, soo dhowow baan ku leeyahay. Gebi ahaan Ceerigaabo waa laga sifeeyey maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq, dibadda ayaana looga saaray. Koonfur Galbeed, waqooyi, dhammaan ciidamada SSC ayaa ku sugan, dabcan goobjoogo ku sugan halkaas ayaana hadda khadka taleefonka ku wareysanaya. Xaaladdu marba mar kasii dambeysa way kasii dari kartaa. Cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo meydka iyo dhaawacu waa tirabeel, waa tarab tarab, way buuxaan oo xadka ayayba dhaafeen. Xaaladdu marba markasii dambeysa way sii xumaanaysaa. Ciidamadii ama maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiina way carareen, Ceel Afweyn bay u qaxeen iyo xaggaasay aadeen. Qolyihii argagixisada ahaa ee yacni lahaa qaran baanu nahay, qaran qaawiye Dhulbaanta, qaran qaawiye Dhulbaanta weeye. Marka Isaaqow, see dareemaysaan? Yusray, Yusray, jacaylkaa ka bixi. Yusra Hartiyey, war Yusra Hartiyey, Yusra Hartiyey, awal rufyaan baad ii ahayd markaan ku furay, Habar Jeclaa ku guursatay, Habar Jeclana dhowr bilood bay ku qabtay, way ku soo furtay. Dee hadda garoob baa tahay, waad garoobeynaysaa. Yusra Hartiyey, dhulku ma guuree dadkaa guura, taas fahma. Isaaqow, taa fahma, dhulku ma guuree dadkaa guura. Hal mid baan leeyahay ama laba mid baad magaaladaad kusoo noqon kartaan. Tan koowaad waa inaad accept garaysaan maamulka SSC Khaatumo. Tan labaadee kale waa inaad noqotaan canshuur bixiyayaal, weliba aad bixisaan canshuur bixiyayaal khasaba waa inaad noqotaan. Calan dambo oo goorgaradana lagama taagayo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ninkii iska lahaabaa u hadhay, ninkii iska lahaabaa ku baashaalaya, cid kale oo ka talin kartana ma jirto. Ma nin loo tudhaanahay arma itayda noqotaa? Yacni koley Dhulbaanta aanu ahay, dagaal ujoogna Dhulbaanta aanu ahay, Dhulbahantana waa Dhulbahante, Dhulbahantana laba Dhulbahante labaana ma jiro. Marka ku socaan ku leeyahay, muuqaalkana isgaarsiiya, meel fog gaarsiiya please. Ciao ciao.